Waxaa jira ereyo la isticmaalo, weliba waqtigooga haddii la isticmaalo aan odhan karo waxay ka awood badan yihiin sawaariikh ama nawawiga ama nuclearka. Ereyadan gabadha ku dhe waa haddii aad rabto inay kusoo noqoto, waa haddii aad rabto inaad ka hesho shucuurtii ama dareenkii ay dhankaaga ka qabtay, haddii aad waxa weeyaan aad sideeda u isticmaasho. Maxaa ka mid ah inaad gabadha ha ku odhanin "Waa kuu xiisay, weli ma ay jeceshahay?" Bal waxaa lagaa rabaa ereyo qaadaya oo geenaya jawi kale oo cusub. Marka waa tan ereyadu. Midda koowaad waxay tahay inaad ku dhahdo "Codkaagu wuxuu dejiyaa maskaxdayda." Taasi waxay dareensiinaysaa gabadhnimadeeda. Gabadh maxaa loogu talagalay? Waa deganaasho. Deganaashaha meesha ugu horeysa laga dareemana waa maskaxda. Markaste ood ereyga aad sideeda u isticmaasho, qofkii loogu talagalana aad u isticmaasho iyo waqtigii loogu talagalay, waad arki doontaa natiijada. Midda labaad waxay tahay inaad ku tiraahdo "Waxaa jira dhankaaga wax aan fasiri kari laayahay ama si aan u sharxo ama aan u kala caddeeyo aan garan laayahay, laakiin iiddaa hanu xiiso weliba adiga hortaagane." Waxay taas maskaxdeeda gelinaysaa, weliba maskaxdeeda aad ba u furfuri doontaa, waxayna isgelin doontaa su-aalo fuduuliya, waa maxay waxaasi inay isweydiiso. Waxaana ku wanaagsanaan doonaa inay kula hadasho, maskaxdeeduna ku furfuranto. Midda saddexaad waxay tahay inaad gabadha ku tidhaahdid "Mar kastoon ku arko waxaan dareemaa," ama ay nafteedu tiraahdaa, "Gabadhan waa inaad dib u barataa." Taasina waxay keenaysaa wuxuu dhaqaajinayaa dareenka qalbigayga, waxayna dhan kale ka dareemaysaa inaysan weli waxba fahmin. Balse haddii aad sidaan kuu sheegay waqtigeyga la eegato, maskaxdeyda waxaad ka shanqadhinaysaa dhawaaqyo iyo dareemyo fara badan, wayna isku kiisu dhaweynaysaa, sheekaduna way idiin wacnaanaysaa. Midda afaraad ee ugu dambeysa waxay tahay inaad ku tiraahdid "Mararka qaar agjooggaaga ayaa igu filan, maalinteeda waxaad ka dhigtaa maalinta ugu wanaagsan ee ugu wacan." Taasina waxay markaste ay maskaxdeeda gelinaysaa, iyadoonan juhdi badan, hadal badan, wax badan ay sameynin, in la joogaygu uu qaali yahay, ihtimaam yahay. Waxay dareemi doontaa inaad tahay nin aqli badan ay maskaxdiisu soo jeedo, yaqaanana hablaha sida hadalka loogu dhigo. Intaas idinku gabagabeynayaa, qaar badan waa idiin soo wadaa. Sidaa iska ogaano niman yahow. Asalaamu calaykum.